Baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday.
Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam ahob. Waxaan ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay barteeda YouTube-ka, subscribe sar. Aad u mahadsantahay dhammaantiina. Hal mar dhammaanteena, hal mar aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha muslimiinta ahna Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walbo mooday dhimanaysaa. Maanta waxaa rabaa intaan ka hor aan ka hadlin walaalaheena dhibaataysan Soomaalida ah, walaalaheena muslimiinta ah, dhammaantood aan u duceyno. Inta xanuunsanna sariir saaran Allah subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhimatana jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Walaalihii qaaliga ah, maanta intaan hadlin ka hor waxaan rabaa in aan video soo daawano, kadibna waxay ay ra'yina ka dhiibano, insha Allah.
Qoftaan arkaysaan waa ficil karoon, waa la jecelay, waa wanaagsan, waa wacnaan badan, qurux badan, qalanjaluul.
Kawaranbo halaasoo ammaan caawa seexan karaa. Haddana ku dar dharkaanay.
Dharkaanaa soo gaday, ma fahantay? Yeah. How's this beautiful grace? Yeah, thank you. Qurux badan.
Farhia Boss Lady, the one and only, the queen, the most beautiful woman in this world, the only woman that I believe, the mother of my children, my best friend.
Intaas
You are the best, sweetheart.
Nasiib ka fiican ma jiro.
You are the best, you are the best.
Macaane, dharka kee ugu jeceshahay inaa xirato?
Kuwaadayto.
Cuntada tee ugu jeceshahay inaa cunto?
Afkayga bisa.
Dadkee ugu jeceshahay?
Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Hadday haweenaydu, buu nebigu yidhi, shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa, buu rasuulku yidhi.
Sawir maa video aan iga duubaya waa gabar iyo hooyadeed.
Hooyada qurux miyaa mise foolxumo?
Qurux waaye. Ee sawir duubo ma ahane.
Ugu cunu dhigeen sawirka iskaabna iyo
Laakiin asninka jiraatan lagu geeyo.
Walaahi anaga waxaan nahay saaxiibo, best friends.
Yeah. Nicki Minaj
Ya, iyo Cardi B aan kala nahay.
Nicki Minaj ay
Ani Cardi B ah.
Yaa baa.
Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogay macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan.
Haddana ku dar dharkaanay.
Dharkaanaa soo gaday, ma fahantay? Yeah. How's this beautiful grace? Yeah, thank you. Qurux badan. Qoftaan arkaysaan waa ficil karoon, waa la jecelay, waa wanaagsan, waa wacnaan badan.
Sawir maa video aan iga duubaya waa gabar iyo hooyadeed.
Haddana ku dar dharkaanay.
Dharkaanaa soo gaday, ma fahantay? Yeah. How's this beautiful grace? Yeah, thank you. Qurux badan.
Axay geeridu daraadha buuhi, bal may dadka qaar naftooda u daysa adduunka maalmo. Haddaanan dambaaba haynin sintaada in laygu duugo, walle inaan dooran lahayo iimaankayga ay dabrayo. Haddeerse anaa dayoobay, daryeelay geeridaada, darxumo ii kowsatuundhe, kashoo damqanaysa uundhe, xasuus daa'imana uundhe, dhib iyo daranyo iyo xanuun.
Rabbow togagii Fardowsa taga, Rabbow janno taxan tilmaan ku helaa, Rabbow tacabiyaya nimcada taabta.
Guys, Waxaan filaya inaad daawateen, inaad qoraalka akhriseen waxyaabo badan. Aniga waxaas kulley horta waxaan sheegayaa hal mar, geeridu waa xaq. Dayax aniga ma ugu baqaaye, laakiin waxaan kanaxsanahay, runta idin sheego guys, runta idin sheego, horta aabbo la-aan waa la noolaan karaa, aabbo la-aan waa la noolaan karaa, laakiin hooyo la-aan lama noolaan karo. 50 jir ahaa, hooyo la-aan ma noolaan kartid. Hooyo la-aanteedu waa abaar. Aniga waxaan kanaxsanahay aa u gubanayaa wixii tax kale maahan ee qalbadan gubinaysa, wax kale maahan, waa Hodan Yarisay, gabar yaris waay. Aabbo sidiisii nool la-aantiis waa la noolaan karaa, laakiin hooyo ma noolaan karo. Hooyo xanuunkeed waxaa ogaan kara qofaa hooyadiis u joogin. Hooyo la-aanta waxaa ogaan kara qofaa hooyadiis haysanin, laakiin aabbo la-aan waa laga koraa, ciidaa laga koraa, laakiin hooyo la-aan way xanuun badan tahay. Waayo aabbo hadduu nool yahay oo hooyo dhimatay, aabbo waxaa la yaabaa in naag la guursado oo dhibaato ku noolatid, eedo faraha lagu geliyo, xanuun waaye. Laakiin hooyo la-aan dhibaato waaye. Hooyo la-aan abarkeed qof gudi karaa malahan. Adigoo 50 jir ahaw ama 100 jir ahaw, laakiin gabadhaas yaristaas aad baan u naxayaa wallaahi. Waayo dhimashada waa xaq, geerida waa xaq. Ani waan dareemay, been kuma sheego, waa seexa waaye. Hadda kula hadlaya video duwaayo waxay ii tahay waa 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo saa u taqaanid ii tahay. Ilaa hadda waa seexa waaye. Maanta geerideeda maqlay, up to now waa soo taaganaa, waa hurdo waaye, wax waa samaysa waaye, wax waa qabsa waaye, waa ka naxay. Laakiin waxa kasii naxay ma ogtihiin, waa gabadha yariista ah, ayadoo yar ah aysan dhibaatada ma taqaanin. Gabadhaas yar ma haysato wiil kaweyn, ma haysato. Hodan Yariisay ma haysato, Hodan Dayax ma haysato, gabar kaweyn ma haysato, wiil kaweyn ma haysato, gabar kayara ma haysato iyo wiil kayara ma haysato. Waa kaligeed, waa kaligeed, hooyadeed kaligeed dhashay. Waa dareemi kartay xanuunka ay leedahay. Ma haysato maanta wiil ay garabkiisa ku oynayso oo halkeed ka weyn ah, ma haysato gabar oo ka yar ma haysato. Hodan Dayax waa gabar kaliya, way ka xanuun badan tahay. Waxaan u gubanayaa, madax i xanuunaya, seexa waaye gabadhaas yariistaas. Waayo hooyo la-aan xanuunkeeda qof walba arkay, qofka dunida ku nool qof walba yaqaana hooyo la-aan. Qofkaan hooyiis haysanin baa ogaan kara hooyo macaantay leedahay, hooyo qiimay leedahay, hooyo abaalkeed Rabbigaa gudi karo. Hooyo, hooyo. Hooyo, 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 waad dareemi kartaa xanuunkeed leedahay. Hooyo waad ogtihiin dhibaatada hooyo la-aanteeda. Adigoo 100 jir ah ama 50 jir ah, maanta hadda hooyada kuu noolin waxaa kaa maqan. Maanta hadda hooyada kuu noolin waxaa kaa maqan, wax badanaa kaa maqan. Hooyo la-aanteed qof joogi kara malahan. Wallaahi bilaahi talla waa ka xumahay. Waa geerida, waa xaq. Ilaahay subxaana watacaala ayaa oofsaday. Waayo maalinteeda waqti lagu daraa, waqtina malaga reebaayo. Idaa jaa ajaluha laa yastakhirun saacad. Saacaddaa waxaan lagu daraayo, waxna malaga reebaayo. Laakiin waxaan ku wanayaa u seexa waaye waxay tahay gabadh yar Hodan, Hodan ayaan ka seexa waaye. Say dhehayso aragteen, hooyo, hooyo ku jeclahay, hooyo ku jeclahay. Waad dareemi kartaa maanta naxariista kalkoolinta ee hooyada ka heshay. Waad dareemi kartaa hooyadeed. Wallahi ma aan seex, ilaahay fiiri, wallahi ma aanan seexan. Abtuna waa soo taaganaa, hurdo kuwa ay gootay naxtin. Gabadhan yariista ah waan u naxaya. Waxaan leeyahay aniga ahaan Hodan ayaan u naxayaa, waayo Allah u naxariisto hooyadeeda macaan. Laakiin aabbo la-aan waa la noolaan karaa, laakiin hooyo la-aan lama noolaan karo.
Hooyo waa as-aasiga, waa hooyo, waa adduun dhan. Hooyo la-aanteeda ma noolaan karo. Guys, maroo video sii dheeraado, video kan kusoo koobaya. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.